Adiga kiyaa ku qabaa?
Aniga de ninka kubsaday walaalkii bay qabaa.
Gabadha ma dhiiggii baa ka da'aya hadda?
Shanta kale ninka ku xareystaa, shanta nin bay soo daayeen. Kaxeeyena waa isaga. Dimaashiyahan ayaga gaari waa ka dhaweeyaa. Oo kaas isaga wada sheekaysan jireen. Iyada ma aragtay, waxaa ku tiraahdaa meesha waxba lama duuba, cidima timaado, waa dadka iska dhagweynta saa ku dhig.
Adigu adigii baa la joogaa ka dhaadhicin waaye. Igu dhiib baa yahay, igu dhiib alla hadle.
Waxay nagsiiyey waa lasoo duduubayaa.
Horta ku aadi kaamarada, ku aadi horta, ku aadi. Hadda way kaa fogtay, ku aadi. Adiga adaana ila shaqeynan, adiga adaan kaa xiraya wallahi haddaa ila shaqeyn weydid.
Adaaba teleefonka.
Teeda kale naagtan waaba ordaysaaba, naag la kufsado ma eka. Rabbi baa iga sarrasa, naagta naag la kufsado ma eka.
Wallaahi billaahi kala kubsaday baa kuuri. Ayaa diiq lagu saaray maanta. Iminka xaafadeydii baan tagay, si fiican ula hadlayaa.
Xaafadaada soomaadan keensan. Taada haddaa keensato waa caadi, taaday ku soconaysaa. Laakiin taasi, laakiin taa haddii la kufsaday, ina adeer garoob bay ahayd awa, soo maa? Carmal bay ahayd, soo maa?
May, wallaahi lama guursan, tubantii ka timiday.
Waaba naag weynaatay oo iska weynaatay, see loo kufsaday horta? Kufsigaas sheeku u baahan yahay. Rabbi baa iga sare.
Meesha ay soo dhigan aniga ninkii qabsanaya soo mood.
Ku qabsan maayo ninkaaga, adiga xor baa taa fasaxad.
Baan ku dharraaqi. Waxaan kuusoo diraya fiidiyadoo dhan.
Fiideo miyay ka duubeen markay kufsanayeen?
Anaa ka duubahaya, haa.
Ma fi
Dee waxaan haya ma adag tahay. Gacmaha cas-casta iyo sawirkaan kasoo qaadaya.
Ma haddaa kasoo duubaysaa video cusub?
Anaa yar ka qaadaya in bukanay ku socdaynta anaana ka dhaadhicinaye, adu meesha aniga hay soo dhigan.
Haye, dhakhtar ma tagtay iyadoo?
May, farmasiga klinika garaaca uga soo qaaday.
Kliniga garaaca gabadhu ma dil kalaa ka muuqda?
Madaxa waxaan leeyahay iyo madaxa iyo timaha farashaan gebigayga madaxa in badan baa ka
Ya, dil kale miyaa ka muuqda gabadha?
Hadduu doono oo qiyaamaha kuma seexada qolkayga dhex shaqo.
Kiis kufsi gabar shan nin kufsadeen baan hayaa. Waxaan dhahay waan soo qabanayaa, waxaad keentaa cadeymo
Sax.
Aad haddaa haysato, ilaan dhakhtar baa tagtay, waa inaa cadeymo haysataa. Waxaan caddeyn lahayn lama keeni karo, sax?
Waa run.
May, waxaan caddayn, no, waxaan caddayn lahayn xitaa waa la keeni karaa qofkii ku dhacay hadduu yimaado.
Laakiin maxaa Qofki isagoon weli cadday ma haysanin buu de ka hadli karaa, ma ogtahay qofkaas?
Kii ku dhacay wuu ka hadli karaa.
Mardaa baan furanaya baba kuleeyahay gabadha.
Dhegeyso, marka kaamirada ha fadhiisay, ha hadasho ayagoo is ag fadhiya. Anuma doqon baa ah marka ayagoo is ag fadhiyo badan isla cunayo naqda ku haya, laba qofood ugu soo kala waceen, ha furtaan kaamirada, ha hadlaan bilaa caddaynta.
Okay.
Sax.
Okay, adigu mobile kale ma haysataa, qalbisaas?
Ya.
Mobile kale ma haysataa?
May, mobile kale ma hayo. Codadkeedu makuu soo diraa igu
Maya, codad ma aha, maya, codad ma aha. WhatsAppka ka wac, video call ku wac oo na tus.
Naa idilay.
Hadda wanigaa kuu diray, wanigaa kuu soo diray, hadda qabtaa maxaa
Hadda turn on taabo, turn on taabo.
Turn on taabo.
Turn On taabo, kadib safe iyaga wax kale.
Aniga Taabanaya.
Hay, sugana.
Wallaahi Walaal, wax kale uma jeedno.
Aqaana. Miss, thank you.
Maxaa u jeeda? Kiiska wataa.
Maya, haye, Yara sug, yara sug marka. Okay, we will see. Sug marka, adeer, sug marka.
Abla meesha marka lagaga qaadan.
Qalbi saafi.
Xagan ka baxnaa ma?
Waa ciyaarayaan sultaan, ana igu garo marka.
Waa ciyaarayaan wallaahi ha.
De Wallaahi waa ciyaarayaa ma.
Magacii Ilaahay baad ku dhaaratay, meel Ilaahay aqooninaya xabsatoy.
Bas, walaal haddaadan
Na wallaahi kiis baan wataa caadiya walaalo.
Dee miyaad furatid marka?
WhatsAppka ma ka soo waca, wejigayga ma soo tusaa?
Maya, qalbi saafi, aniga qalbi saafi nambarka aniga iisoo dir.
Waa diyaar xabsatoy. Hadda markaad isoo waceyda maxaad igu tiri? Gabar banaankaa cararaysaa isoo wacda, misena haddana gabadhii baad leedahay naa hadaloo dantaada ka hadal. Gabadh banaanka cararaysa.
Naa bes. Na walaal, yaa kugu qalb banaan bay cararaysaa.
Maadan igu dhihin gabar banaankaa cararaysa isoo wacda?
Na da codkaas ku qalbisaa naagta hore ahayd, ma anaga ahayd? Ma anaga kula hadlay anu kula soo aniga.
Xabsatoy, hadalka intaad iska dayso.
Haye bis, hadda marka kaale igu soo marka video call kaale igu soo garaac.
Walaal kamarada furo. Kamarada furo qaali.
WhatsAppka video call kaga soo wacaya, haye.
Qalbi saafi ee waxa samaysaa, ani igu soo dar.
Ka wac inanta wac.
Ani igu soo dar.
Wallahi waa cajiib.
Suga bal, anaga kala tuurana.
Attention raadis hadday tahay iyo haddii kalaba, hadday runka hadlasay haddii kalaba. Iyo Maxamed, xilliga hore ma xagee bay aadaa? Ma dugsi bay dhigataa?
Maanta way mashquulsanayd baan u malanaya oo maanta dhamma in yaro horan bay nala joogtay ninka hore.
Maxaa ku dhaca gabadha?
Maanta hawl baa lahayd baan malanaya.
Caafimaad qabtaa?
Waa rajaynaya.
Kaale, TikTokan ka arkayay Aadan Sunna, welcome back Hargeysa.
Ma ogid.
Haye, qalbi saafi madowga waa waxay marka.
Mamado bay gelisay.
Haye, qalbi saafi, haye, waa baxeen.
Waata haddana kool kale igu soo garaacaysa sidii koleyso.
Wana waa dhilooyin, waa dhilooyin. Maxay ka helayaan hadda intaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay ka helayaan?
Adiga ma kula hadlayaan? Waatana gabarey, gabarey kaamirada yare, gabarey kaamirada soo gal, soo gal gabarey kaamirada. Waa WhatsApp weeye. WhatsApp baa attention ka dhex raadinaysaa habar baakada. Haa, hadda waa caadi, isku qabo, isku qabo. Haa, hadda caadi ta tooshka isku qabo, tooshka. Haa, haye, afka maxaa la qarsanaysaa? Gabadhii la kufsaday miyaa tahay?
Gabadhii markaasaan ku keenayaa.
Gabadha noo gabadhii la kufsaday meeda? Noogu tag, u tag hadda. Dhiiggii miyaa ka da'ayaa? Ma dhiiggii baa kaa da'ayaa?
Maya, waana kasi wada iyadoo ku wada ayaysi.
Haye, iyadii meeday?
Saa ugu jira iga dhaadhaa balay qof screenshot ka qaadaya haye.
Ooba qaatayba, ooba qaatayba, screenshot ba saysaa, video baad duubtay.
Sawir aniga iga qaadan.
Anigu yaa ahay? Fiiri, anigu FBI in ahay sooma ogid haddeer. Nambarkaaga, magacaaga, aabbaha, hooyada, wejigaaga, waxa dhan hadda ahayo, ka war.
Dee haddaan haysoon kugu geynayaa saa.
Iigu gee kiiska. Wallaahi haddaa iigu geen weyda, Rabbiba iga sarreeya, adaa kiiskaa samaynaya. Waan kaaga samaynayaa, waa kaa samaynaya kulli sawir adaan kaa samaynaya, anigu ay ogtahay.
Xaafadda jaar baa nahay.
Gee, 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 haye, gee, u tag.
Macalkiiska dimashigi baa ku jira, aniga hay sheegina leh.
Dumaashiga ma gabadhuu fuula?
Haa.
Aabbahana waa ku jira soo maa?
May.
Walaalkana waa ku jira soo maa?
Anigu inaan ba wicin.
Adeerkaa baa ku jira, aabbaha la dhashay soo maa? Maasha Allah, waa kiis adag weeye. Noogee, noogee gabadha, noogee gabadha, dulmi adag baa ku dhacay, noogee, u tag.
Naaha aniga soo diyaariye. Waxaas ala hadal.
Meeday, meeday?
Aniga screenshot ka qaaday meesha aniga anaa ku
Yaa lala hadlaa? Meeshiiba kuma dhaqaaqin, leerkiiba ka ifayay.
Waa isla meeshi, waa isla meeshi ada, laakiin midaan adaa u dhimanaya haddeer baan kuu sheegay, adaa u dhimanaya, adigaagaan baa u dhimanaya gabadha haddaa gabadha soo geli weyda. Haye, salaamu calaykum. Gabadha la kufsada ma adiga?
Waana WhatsApp leef ma joogtida walaala, marada sanka ka qaad, waa WhatsApp.
Ma gabadha la kufsaday baa gabadhan?
Ma qaadaysa neef baa imaan rabtaa, waxaad rabtaa inaad ka hadasho dhibaatada kugu dhacday.
Noqolku cadal. Wallahi billahi wallahi. Ushabe. Namxaso naadee waa inay qolka lahaa weeyaan.
Kamarada waa kamarada.
Oo waa soo shamaa gabadha ku dee walaala hadal macaanto. Magaceed qalbi, magaceed.
Waa u shaqaysaa qolkiiba caadi yahay.
Waa caadi waaye, haddana WhatsApp baad joogtaa, qolkii ma joogtide, inala hadal labadeena sida ii waran magacaaga.
Ooyinka iska daayo.
Xanaanay, gabadha la kufsaday ma adiga qalbi?
Wejiga.
Meeqaynan baa ku kufsatay? Dee marada ka qaad, marada ka qaad hadda abaa, marada ka qaad, maxaa kugu dhacay?
Dee walaala qolkaan imanayaa waa caadi halkan. Dee inaan si qolka
Ma qolka sideed ku
Deena adeer, wejigaaga horta bal aan ku aragno, horta bal wejigaaga aan aragno bal horta.
Sidee qolka lagugu geeyaa inaan u Adiga in kaleeto bal wejigaaga ku qabo.
Dhegeyso.
Walaala been maxay igu kadaday halkan gelinay haddaan wallaahi billaahi kallaa ina yar baan sa ilaahay iga qaadanay cid walba kusanaa wallaahi ya.
Maasha Allah, Ilaahay kaama qaado gabadhaada saqiirada qaleexa hadda way walaala.
Iyadoo maxay qabkaysaa maadee macallin?
Waa ilaa hadasho, waa taas hadal ka keen marka anagu waan soo qabanaynaa haddii cadaalad rabtay.
Naada cadaalad baa walaahi qolka jirta wallaahi billaahi kallaa intaas kusoo wada xidhiidhaya. Adu xag ma saa. Dee sawirkaaga maxaa khaldan qolka wacad wajigta.
Geb weeyaan, maxaa ku diisaa? Maxaa ku diisaa?
Tan kale oo wiilka qolka lahaa baa saaran. Hadal, hadal, hadal.
Qolka lahaa ka saaran maxaa meesha?
Maga Xanaani, may maqlaysaa? Xanaani, may maqlaysaa?
Hadda maxaa ka dhigay ka raacay?
Ma horta bal gabadha iigu dhiib bal horta aa waraysta. Horta gabadha iigu dhiib. Horta gabadha iigu dhiib.
Maxaa ku diisaa adigu?
War horta gabadha noogu dhiib bal horta. Gabadha u dhiib, u dhiib gabadha. Naa intaa ka badan, naa intaa ka badan waxba ha u qaban. Hor ka tag naagta, iskaga tag. Maxay annagu maxaa u qaban intaa ka badan hadday ku maqli laada adigiiba doqonta doqonta aan wede. Naa cadaaladaada kuu raadinanaaye, maxaa iska isla baktiinaysaa haddeer?
Aduu namar xaafadaydi inamar guriga isla teganaa ay qolka ma soo qabsanaa marka xaafadaydi tago.
Waddada laamiga kusoo qabso oo kaamirada u fur.
Anigu wuu hayaa, aniga sawirkay ku hayaa, maxaa ka baqaysaa?
Labadiinaba waa ina hayaa, labadiinaba waa ina hayaa, labadiinaba.
Anigu kada ma isku qaban karaaye.
May adugu hadda dee landheera noqota dee.
Mar xaafadaydi albaabka noo furay, macallinkaygana ka furay albaabka. Mar baqay.
Alaabta wadaa geliye qoftaan.
Oslo ma ooyeysaa? Marun baa soo
Ma ooyeysaa?
Oo kaalay, WhatsAppkii bay sidan ku jeedisay, sidee u iman kartaa markaa qolka?
Ya.
Qolka sidee u imanaysaa markaa gabadha?
Maaqaan wallaahi. Kaalay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha iigu dhiib bal hal mar afka kala hadlay. Horta iigu dhiib horta. Meeda iyadii ku qabo, iyadii ku qabo. Hadda meeshan waa iftiina, ku qabo iyadii. Marka hadda caadi iskugu aadi. Marka aawe, aawe gabarey, ku aawe marka ku aadi meeday. Oo adiga waa ku garanayaaye, adiga waa ku garanaya, waxba ha dhuumanine, caadi iska dhig. Gabadha kale, gabadha kale, gabadha kale, gabadha kale. Haye, na kaale soo celi, soo celi.
Xaafadayda waxaan gelayaa isu. Waxaan ka soo kaxeeyay halkee baan ka soo kaxeeyay? Meel fog.
Maxay tahay wax madoowa diraca kaga yaala? Waa maxay oo guduudka? Yaa waxa diraca guduudka kaga yaala waa maxay?
Waa sida caagi weeyaan. Waa galabtii weeyaan, de galabtii baa la helay. Haa, waa galabtii weeyaan.
Ma galabtadaan? Ma galabtadaan?
Haa, waa galabta weeyaan, haa. Kan dimaashaha ayagaa kaxeeyey weliba.
Haye.
Oo adigu xitaa uur baad leedahay.
Anigu?
Haa.
Aniga waxaan sameyn.
Innaa lillaah. Waa xaggee joogtaan? Xaggee joogtaan? Xaggee joogtaan? Xaggee baad joogtaan? Xaggee baad joogtaan? Xaggee baad joogaan, Qalbi Saafi?
Hargeysa joognaa.
Hargeysa. Shanta akhrista miyaa adu ka tirsan tahay?
Warra muuqda ku yaala leedahay gabadha amni daraysa daadna waa la soo qabanaa bay leedahay Oslo.
Inankii helay qaban.
Meel iftiin ha aada naagtan naag beem sheegaysa wey, iyadaana ka ballaarinay. Rabbi baa iga sarreeya. Meel iftiinna maa tagtid? Maxaa kaa khaldan, gabaray?
Soo tan diidan, anigu diyaar baan he, ana maa lay kubsaday.
Naagta okay, adiga laftirkaaga soo gal, kaamirada furo, noo sheeg naagta waa cidda kufsatay.
Dee anigu de waa ninka sameynaya dimaashigii ma ama dimaashigii ma qabsan sama ninku anigana furi maayo.
Adiga kiyaa ku qabaa?
Aniga de ninka kubsaday walaalkii bay qabaa.
Gabadha ma dhiiggii baa ka da'aya hadda?
Shanta kale ninka ku xareystaa, shanta nin bay soo daayeen. Kaxeeyena waa isaga. Kan dimaashiyahana ayaga gaari waa ka dhaweeyaa. Oo kaas isaga wada sheekaysan jireen. Iyada ma aragtay, waxaa ku taala meesha waxba lama duuba, cidima timaado, waa dadka iska dhagweynta saa ku dhig.
Adigu adaa adigii baa la joogaa ka dhaadhicin waaye, igu dhiib baa yahay, igu dhiib aan la hadle.
Waxay nafsiiday wala soo duduubayaa.
Horta ku aadi kaamirada, ku aadi, horta ku aadi, hadda way kaa fogtay, ku aadi. Adiga adaana ila shaqeynan, adiga adaan kaa xiraya wallahi haddaa ila shaqeyn weydid.
Adaaba teleefonka.
Teeda kale naagtan waaba ordaysaaba, naag la kufsado ma eka. Rabbi baa iga sarreysa, naagta naag la kufsado ma eka.
Wallaahi billaahi kala kufsaday baa ku yiri. Ayaa diiq lagu saaray maanta. Iminka xaafadeydii baan tagay, si fiican ula hadlayaa.
Xaafadaada soomaadan keensan. Taada haddaa keensato waa caadi, taaday ku soconaysaa. Laakiin taasi, laakiin taa haddii la kufsaday, ina adeer garoob bay ahayd awa soo maaha, carmal bay ahayd soo maaha?
May, wallaahi lama guursan tuguntii ka timid.
Waaba naag weynaatay oo iska weynaatay, see loo kufsaday horta? Kufsigaas sheeku u baahan yahay, rabbi baa iga sarre.
Meesha ay soo dhiganaya ninkii qabsanaya soo moodi.
Ku qabsan waayo ninkaaga, adiga xor baa taa fasaxad.
Baan ku dharraa. Waxaan kuusoo diraya fiidiyowada dhan.
Fiideo miyay ka duubeen markay kufsanayeen?
Anaa ka duuba hayaha.
Ma fi
Dee waxaan haya ma og tahay. Gacmaha cascasta iyo sawirkeen kasoo qaadaya.
Ma haddaa kasoo duubaysaa video cusub?
Anaa yar ka qaadaya in bukanay ku sacdaynta. Anaana ka dhaadhicinaye. Adu meesha aniga hay soo dhigan.
Haye, dhakhtar ma tagtay iyadoo?
May, farmasiga klinika garaaca uga soo qaaday.
Kiniinka garaaca gabadhu ma dil kalaa ka muuqda?
Madaxa ay xanuunaya iyo madaxa iyo timaha. Farashaan gedigayga madaxa in badan baa ka
Ya, dil kale miyaa ka muuqda gabadha?
Hadduu doono oo qiyaamaha kuma seexada qolkayga dhex shato.
Qolkii kaa dhex shito?
Qiyaamaha wallahi saamaha kiiska keenina qolkayga dhex shato, wallahi. Anaa soo dhamaynaye.
Haye.
Haddaad iga dhex shato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War manaalay haye ogtaa.
Ah.
Waxay tiri anaaba duubaya marka la kufsanaaye.
Adduunka waxaa walba ku arkay TikTok.
Wallaahi billahi hal sac baan qoslay. Anaa duubaya bay tiri marka la kufsanayo. Oo maxaa nagala soo doontay dee adigu duubaysay?
Malinaya naaga iska ciyaaraya weya, naagan ciyaara suuqayna.
Teeda kale waxay ku leedahay ninka ay qabaa walaalkiisaa wax kufsaday.
Markaan beerka ay casacday markii tiri ninka uu ninka ay qabo. Wax walba arag.
Naagtu naag weyn bay ahayd. Naagtaas naag weyn bay ahayd. Waxaas kufsi lama dhigi karo. Ninkaasi ama waa u buraashay, kufsi lama dhigi karo. Naagtu naag weyn bay ahayd.
Nagaamada ka daran.
Dee naag weyn bay ahayd, ilaa baa naaburtay wejigeeda u jeednay soomaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cuudu cuudu cuudu.
Kunka igaarsiiya, kunka igaarsiiya.
Kunka gaarsiiya, kunka gaarsiiya.
Niyo tiimkaaga. Oosir, Oosir waa hadlay, adi bal kunka igaarsiiya, bal waa kaasi.
Haye.
Maya, haddan kasoo duubaya.
Maxay kasoo duubaysaa marka halkaa? Hadda maxay soo duubaysaa?
Maya, suga, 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 arrintaa on hold, kor baa u tuur xoogaa ilaa iyo intii vlogga lasoo sameynay.
Haye. Haye. Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo qabta Manaal, robotkeeda soo qabta.
Allah
Almasaafatana.
Kuwaya ka tabeeba gaadhiyaad wadaa.
Maqaayadaha ku jira. Haddaan soo kaco quraacna.
Aalad u baahan sigu cusub yahay.
Gabadhan la kufsaday ee waxaan ku ehel baa weliba Gabadha kufsaday.
Ya.
Kufsiga waliba mid saaka dhacay miyaa mise waa galabta?
Hadda weli kama qobis.
Oo taasaa ugu daran, taasaa ugu daran. Inaa lillaah. Waa dhaawac cusub, dhaawac cusub.
Qasil qasilkii ugu dhameeyey marada maxaa uga yaala markii?
Waan maqlay. Waa dhaawac cusub, dhaawac cusub weeye. Waan sugaynaa, bal waan sugaynaa. Laakiin gabadhu de hadday boqonayso, sidaba cadaalad loogu qaadi karaa qalbi saafi?
Hadday baqanaysaa.
Hadday boqonayaan, haa, boqonayso gabadhu.
Waa inay meel amniya tagto dee.
Talo dhakhtar ma tagto?
Maya, mar haddii mataqaanaa niyo, maya, meesha horta cidna isma duubto. Duubistana dee cid gooniya la duuba, cidna mataqaana cidda saxda lama duubo. Dad kale mataqaana ay wardayda wadato, duubista waa laga xiraa, ma fahamti?
Waa ror. Imise kiisoo qaadno aan la duubin baa jira, boqolaal.
La iska xidhaa, waa inaa ka xirtaa, laakiin soo maaha Oslo qaybta duubista.
Hada kale niyahow, kufsigu dumarku waa kusoo badanayaa in la kufsado.
Maxay ku dhacday? Weliba dumarka waaweyn baa la kufsanaya hadda. Waa markaas waa tamartii baa naga dhamaatay, tamartii baa naga dhamaatay baan umalaanaya dumarkii. Wallahi waa masaakiin, way dhiban yihiin.
Maya, fiiri niyo, dad baa dadka wax kufsada qaacidadu ay aaminsan yihiin. Dhegeyso, dunuubul akbar iyo dunuub sakhair baa jira, waa isku dembi labadoodaba. Kufsi wax fiican ma aha, qofkii geystana dee diintii sharcada wax qabtaba xaqa, laakiin dee prefer like intay gabar u tagi lahaayeen gabar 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 dembi male, gabar dembi male, bilaa dembi bay raaxaysatay.
Laakiin gabadhu dembi ma laha, soo maaha? Marka la kufsado, gabadhu dembi ma laha. Waa baga baga.
Raaxa maba ahan taas oo dilay.
Waa baga.
Ajar baa loo qorayaa iyada.
Iyada maxaa loo qorayaa?
Iyada ajar baa loo qorayaa meeshii dembi isaga loo qoray.
Miskiin. Oo bal ka warram, ka warrama idinku. Laakiin qalbigooda de dhaawac ku gaadhaya weligood iyo loo dhaawacaas ka bixi maayo. Rafaad iyo rafaad.
Waxaan ka wadaa ajarka, waxaan ka wadaa gabar la dhibaateeyey dee.
Nacam, dembi male ka wadaa.
Dembi iyaduna mala dee, ninkan ajarkiisina soo qaadanaysaa oo iyada dembigeeda isaga la siinaya.
Dembigii oo dhan isaga ka saara.
Marka maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay, soo gabadha looma xisaabinayo ninkii, soo lama dhahayo haye markii mataqaana ilaahayow ninkan adduunyadiiba igu soo kufsaday, waxaan igu sameeyey, saas oo haysataa halkaa kuleetiga haye.
Dambigeedu qaadanaya.
Ajarkiisa ha ajarkiisa loo soo qaaday, iyadaa la siini, dembigeeda la qaaday, isagaa la siini. Haye, ama marka wax fahma marka ha macalinkii biologyga sidii camalina haddana diin ina fahansiina haddana yaa waxaan mar soo qoraysa wax fahma, wax barta aan barwaaqo gaarna. Meeshaan professorta dhahay oo wax bartay baa jooga.
Dhinac walba wax ka bartartay bartay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Sababta qaaciyo wallay ka tahay.
Cabdikariim soo qabanaa oo wuxuu leeyahay kiisa wataa.
Anu maanta wax ma soo qaban karo horta hal mar.
Gurigaan joogaa.
Sidee wax ku gaareen horta?
Wallaahi walaa nabro badan iyo way gaareen, wax badan bay gaareen.
Sidee wax ku gaareen? Goormeyna ku gaareen?
Maanta ahayd bisha meelaha shantii bay ahayd, ma ogtahay?
Haye.
Dabeetana waxaan kuda joogaba gabadhan migaan la joogo.
Haye.
Gabadhan miga hadda aan la joogo baan asxaabnahay, saaxiibnahay, ma ogtahay? Dabeetana waxa dhacday wiil iyada ay dumaashiye yihiin baan isbaranay, ma ogtahay? Deetana wiil
Waa garta.
Deetana meelaha shantii bay la soo hadlayaa jooga xaafadda ayadii, wuxuu ku yidhi inamari baan israacna maanta, waxaa tegaynay meel cawiiska la tago xagga Jumeero la yidhaahdo.
Jumeeray u kaale.
Ma isaga ay soo doonay. Xaggaasaan teganaa marigii guuri. Deetana waan raacay oo israacnay. Markaan israacnay Waan israacnaa, guriguu igu yimid, xaafadda markii igu yimid israacnay. Baa waxa dhacday buu igu yiri waxa lasii marayaa inamaan alaab lasii marayaaye, inamar xaggan baan maranaa. Deetana meel yaro la idhaahdo Daami.
Daami, ha.
Baa waxa dhacday dadow socodka sadiga isku ogaa maxaa ka soconaysa sadiga isku og maxay dawad sadiga isku og waxaan islaa waxba kugu sameynaya mise shirqaal buu kuu dhigay nimanku kuu geynaya ma islaa anigu sadiga isku ogaa walba inaan islaaci jirno wada joogan jirno.
Haye.
Deetana dee anun wax u sameynaya ismaan lahayn, sababtaa ninku wiil la garanayay 90-ka waa wada joognay, xaafadda cid kasta garanaysa waa maaha. Dee ma ka shakiyena daamina mar igu yirina. Deetana dooxa baa waxaa dhacday wantan baan wadanay, wuxuu igu yiri dugniis buu leeyahay meeshan iyo ma maraye ina mar waan lugeynanaay.
Haye.
Deetana gaarigii intuu meel dhigay buu ka tegey. Deetana markuu ka tegey baan dooxii marnay, dabeetana guri baan tagnay. Gurigii markaan tagnay baa ya ninkii ma garanayo damana qoraal buu soo dhigay. Marka niman deetana guri fadhiya baan u tagnay.
Isug bal horta, kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Waxaan ka weydiiyey daawadaa qolka walaalkay daawadaa qolka waa askari waa ninka maanta halkan soo dhigay waa cadaalad maxay cadaaladda nimanku meela jooga hadda halkaa igu yimaada ka waran walaalo.
Horta gabadha kale, gabadha kale aamus dhow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, xaafad niman joogaan baa timaadaaye?
Waa niman baa jooga. Dabeetana nimanka ma garanayo lacagta ka qaatay malaha ma garanayo isaga igu iibiyey. Deetana niman xoog waaweyn oo qaatiliin u eegoo sakhraansan oo khamri iyo waxba iyo baan u tegay moogta. Deetana marka xaggii galay baan ku uri maxaa dhacay?
Waxaa rabaa iga aamu, maya, aamu, aamu, gabadha kale aamu, gabadha kale aamu.
Adiga jilaashiga ay haynaa nimanka ugu
Gabadha haddii hadda cunugeedii ayada aan wax u qorsheynoon meel dejinoon kaxeyno, miyaa macnaha ma u diideysaa?
Horta mid waxaa jirta gabadha horta aniga waa rabaa, ma fahantaa?
Yah.
Gabadha maarata aniga waa rabaa.
Haye.
Marka adeerkeedaan ka dhaqmi waayey. Haddaa adeerkeed ila hadashiin aan gabadhan aniga maanta aan dhaqmayno, guri tegayno, diyaar u ahay ani cunugeygina maanta aan haysto.
Adeer Diidana
Kuma rabo. Maxaa sameynaa? Adeer ma joogo, iyadaa dhahday ayadaan ku rabin.
Maya, haddii ayadu ku diido cunugeeda sooma haysan karto?
Iyada waa haysan kartaa, laakiin waxay ka baqaysaa iyada adeerkay ka baqaysaa.
Sheegi, ninkan waxba uma diidana gabadha.
Soo tashale, soo tashale. Maya, berita adinkoo wada wax meel isku raacno imaadale.
Maya, gabadha lambarkeeda soo sheeg.
U malaysaa Magaalada inuu ka haysto horta adeer kale uma ogole. Isaga waxaa ku tiraahdaa meesha ka timid ayadii cunugeed in loo celiyo adigu ma ogashahay? Intaas leedheh.
Ani ma ogoli meeshaas inay u noqoto. Gabadhan hadday meesha u noqoto saxariira ku noolaaleysa, waa ogahay, sababtoo ah maanta adeerka aniga iga diidaya cunugeyga shalay dhahay ninkan u geey cunugiisa, umaleynaya marka cunugeyga inuu ku noolaanayo maanta sidii hooyanimo.
Maya, see ku ogaata adiga inay saxariir ku noolaanayso ayadoo intaan la ega aragtay? Old waa la soo koriyey sooma?
Haa, horta been ma loo qof wax ka dhexeysa waa ogtaa, isoo wacayaan, isqabto, taleefonaa jiro, WhatsAppaa jiro, isoo waca, wax walba oo maanta dhacay baa lagu sheegaa, wax kaa qarinays male. Naagtaada waa sirtaada lagu dhahay.
Wax yaraan rabaa inaan galo. Nio adiga fiiri walaalkaygiiow, gabadhan markaa ku noqonayso telefoonka ay kaa soo wacayso, maxaa ugu sheegi weyday? Adi waxaa dhowsa waa soo wacna, waa isla ognahay. Ayadii adiga waa kala hadlowsin. Ada waxaa dhowsaa waa ogeysiiyey, ayadii waxay dhowsaa ma ogeysiin. Mar waxaa dhowsaa anigi gabadheediyaa rabaa an haa.
KB mi maqashaa KB? Horta kiiska dhammaaday.
Taleefanka wac ma ogeysiin, laakiin markay imaadaan aan wax u sheegay.
Shay shay mi maqashaa? Shay shay. Daraamadan ma haddaa bilaawaysaa mise dadkan hoos baan ku dhameeyaa waxooda lambarkooda ay soo diraysaa walaal kiisas kalena raadsanaya.
Hoos kusoo dhameeya kaxaysan iyo waa dhamaatay mar hore buuqana
May kaxayso kaxayso nambarkooda anaa kuu soo diraa la hadal gabadha.
Okay, lambarkooda
Waxaa iga ilaahay soo dhamaysin wax ka fiican male.
dharka la gal.
Ana waa.
Waraa luuqaan igala soo hadlaya adiga gabadhaba hoos iskaga dega hadda.
Okay.
Gabadha lambarkeeda ii soo dir shay shay.
Lacagtaasna waa lagu hayaa. Adiga hadhow waxaa ugu daraysa ugu dara. Marka idinkaan lee hayaa, waxaa ugu daraysa ugu dara. Nagasta kiis noo soo qabo marka. Nagasta kiis soo qabo.
Wallaahi waa yaabna, Ilaahay yaab noo keena dad isjecel.
Wallahi shalay
Hey, adeerka Soomaaliya adeerka hadda daawooyinka diidaysa ma dhakhtar ma ahayn.
Waaba dhaqanba haddii la furo macnaheeda fiiri, haddii la furo waa la furay. Macnaha waxaa weeyaan oday waxgarada weeyaan. Haddii lagu soo furay wixii shalayta lagugu soo furay maantana waa taagan yahay, ma garad?
Sax.
Berrina wuu imaanayaa furitaankii culayskii oo ka badan iyo carruur kale oo taala meeshii.
Cunuga dadkii dhalay u geeba adigu lagu yiri, ma fahamta?
Marka iyadana cunugii bay rabtaa, asaguna iyadii buu rabaa. Hadday ka tagtana cunugii baa la hadhayaa. Waa sheeko ciyaal weeyaan. Marka huulka uu arrintan soo kala jarniyow.
Maya, wax weyn ma aha. Xoogaa anigu waxaan aaminsanaha labadan qof way isjecel yihiin, wax la'aan le u baanta.
Ku dhamaynayaa reer Bajaaj ma u gadnaa oo wiilkan ku shaqaysano?
Dhinacay tiraahda ii kaxee baan u dhaqaajinayaa niyo.
Bajaaj ma u gadnaa oo ku shaqaysan?
Harisho maanta waa ku maqlaa bajaaj bajaaj yar ay ku shaqaystaan baa ku ficnaan.
War maxaa adiga sigaarkii balaaya daba dhiga aniga niyo? Waraa may maqlaysaa? Gabadhaas niyow hadday rabto meel nasab oo dadkeeda ay joogaan inay ku noolaatana waa kaas dadkeedaan dhex tegaya awalaa hoos u dhammaynaya ogaanaya. Hadday ninka dhahda waa rabaa soo maahan oo aan ka fujin waayena awalba way iswateen cid ma taqaannaa u diidaysa. Dhibaatadaasba waxay ka timaaday ogaadeenkan baasoo iswada cunaya dad naaska iswada jaraya abtiyaal u noqday.
Hoy hoy
Markaas
Bastard baa tahay
hoy hoy
abtigeed baa abtigeed dilay.
adigaba lugaha ku ah adigaba lugaha adigaba lugaha ku
Maya wallaahi abtigii baa walaashi dilay. Waa arkaysa hadda hooyadii yaa
Waryaa
go'an baa
gabadhaasaas u galay.
hoy, fiiri fiirsta walaasha dil caadi uma dhimana, jug bay u dhimataniin gabdha isdagaalay jugta darteed bay u dhintaan.
Adigaba reerkiinu waa wada curyaan walaalle ma jooj baash.
Mar adoo caabud waa ka timid baa ogaadeen dil ku caayaysa dhagax buur jooga sheekaa ku dhacday oo ololaysa oogay. Meesha caanaha geela lagu qubaystaa saaxiib, burcadna waa lagu dhaashtaa. Maxaa kaa qaldan adi? Hayna waalin.
Elshu garka surta igaaga jiran bahaarish.
Meel laga
Abtiyaashuu ka xiray.
Maya de fiiri fiiri meesha
Haa shukriya ma hadash.
Meesha naaska la iskaga gooyo weerdhac baa u badnayd welibana reer Wardheere.
Iska dego marka adiga maba hadlayso. Shukri jano dego marka maba hadlayso.
Bastard.
Iska dego. Qof inuu soo qabto hadal hadal leeyahay maanta dhan soo qabo soo qabo kor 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 soo qorayso.
Hadda anigu lacagta waa u hayaa, ninka way rabtaa anigu.
Abti isaga hay fiiri intaad hayso huulku ha la soo hadlo.
Lacagta ugu wareejinaysa.
Markuu huulku dhinacu u soo dhammeeyo hadday dhahdo nigay waan la joogina waxeeda la iska siinayaa. Haddii ay dhahdo banaankaa ka marayaan.
Uga badanaanan u haynin.
Maya aniga maya aniga soosoo waxay igu tiri hana ugu dir lacagta, hana ugu dir bay tiri, hana u haynaysa kowdhi.
Horta hadda eedadeed bay la joogtaa. May maqashaa?
Anigu lacagta laakiin weli ma dirin. Arrinta hadaa lay dhahaa hayna waa haynayaa, dhib iguma hayso, laakiin arrinta meesha ku jirta waxaa waaye wiilka haa waa isku midab mowqifka.
Naa dhib ma laha soo soo meeshaa ku dhacday. Labada marba waa mid laakiin mid baan ku weydiinaya. Dhegeyso gabadha hadda la joogtaa soo gabadha xasana lama joogo.
Gabar Xasan oo eedadeeday la joogta oo gabadhii xidigta ogeyd oo fariidda ahayd walaasheeda.
Bas de marka murugo badan ma jirto.
Ayada bil ku darsata.
Eedadaasaan wareysanayaa eedadaasaan caqli la degayaa kadib waxay soo dejiso.
Eedadu waxay tiri fiiri, eedadu waxay tiri gabadha wiilka mowqif buu leeyahay, gabadhana waa jecelyahay, ilmihiisana waa jecelyahay, waxa meel loogu hagaaga aan lahayn waa gabadha shalay halkaa ka tiri.
Eedadu waaba masiibeba marka eedadu waa masiibo marka waa in la iska qabtaa.
See la isaga qabanaya?
Eedadu waaba tan waa beriga ii soo dejisa hadda markii dhowd waa beri dejisoo tamaahan. Haa waa beri baa laga soo helay.
Gabadhan Kenya la keenaya.
Gabadha ismootinaysa eedadu inkaar
Waana
Isma
gabadha ma
meelahan laga
mootinayso war, isma
ismootinaysaa
registareynaya hadhow.
mootinayso, isma mootinayso, isma mootinayso.
Waa wax walba luuqan ka soo ogaanaya adunka idaaya waxaas maada iidaysaan.
Maya adigu soo ogow, dhib male. Gabadha meel laga tuuray u baahantaa gacanta wax weyn ma ahan, gabar iyo cunugeed waa la biiri karaaye, qofna kiradu ka bixin karaaye, laakiin bal
War bal dhakhtarkan ku socda bal dhakhtarka warayso.
Doctor haada idinka waa doctor dayaxo haye sii daa.
kis
Kamarada wax kasii. Kamarada wax kasii. War doctor mana maqashaa?
Waa ku maqlaa, meel iftiin lahaan
Kaamarada u cagsi.
Muqdisho.
Qabiilkaagana?
Murusade.
Meel iftiin lama tegi kartaa, brother Dayaxow, adoo raalli ah. Meeshu waa mugdiga ku jirta xogaaya.
Haddaan firaaqata xoogaa yar iga jeediya, aniga waa mashquulsan.
Wax yar ii dulqaado.
Murursada imaada. Qolka Osil buu saaka jooga.
TikTok imaaday muxuu ah?
Okay, haddaad iftiin joogtaa.
Waan gartay. Marka Queen Soysoy lambarkeeda laysoo siiyey WhatsAppka, inaan cadeymihii iyo wixii usoo diray ayaan damcay, laakiin waa soo wacay, laigama qaban.
Way arkaysaa sheekada, war maa wareysatidee?
Okay, noo bilaab marka cadeemaha soo markaa u diraysid message baa loo qoraa.
Sheekadan
Cadeemaha waa loo sheegay, lambarkaaga waxa u dambeeyana u sheeg haddaa u dirtay.
Waa 31 u dambeyso, 31 furo laba ah, 31.
Okay, ma u dirtay marka cadeemihii, ma u dirtay?
Balikaadi.
Wait, ii kaadi. Ma u dirtay cadeemaha?
Soo galay dad baa anigana nafta keenay markaasaa wax u bilaabo wax walba aakhira laygaga jarayaa.
Weli uma aanan dirin. Weli uma aanan dirin, waa wacay.
Ninku muxuu sheegay hadda? Orniyo bal qabiilkaaga sheeg saaxiib, raallo hoowe. Dad baas baa dhexda iga soo galay.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Murusadaan ku dhahay, Murusade.
Mursadayaa ka tahay?
Sabti.
Sabtiyaa ka tahay?
Waxa u kala baxaa Absuge iyo Ilka Guduud. Absugaan ahaani.
Af sugay ayaan sama matiid miya?
Ayaan samo Majabo Sabti waaye, ana Cabdalla Sabtiyana.
Okay, Cabdulla Sabti. Hadda sabtida waa mid xunoo futamaan bay dhahaan maysa sabti ayaa maxaa ayaan same kuwayn baan maqlaaye. Wax kale inay jiraan uma qabin, sorry. Yaa ku raabti ah?
Habargidir, Sacad.
Adkaatay. Sacadkee?
Reer Jaraf.
Reer Jaraf, waa gartay. Kiiskaagu muxuu yahay saaxiib marka?
Warar nimaa wuxuu yidhi dadaan kuu wadayaa. Yaa.
Oh, wada kiiska ku soco marka adigu ku soco.
Dadaan kuu wadayaa oo igu yidhi Dadkiina iima wadin, lacagna waa iga dhacay.
Bilaab min dhawaad.
Dadku maxay ahaayeen? Matahriib iyo balaayo iyo makafay ahaayeen iyo Markab?
Maya. Maya, wiil walaalkee ah aa Nairobi wiil kale isku barteena wuxuu ugu sheekeeyey wiil jaaliyadda Canada ka shaqeeya inay is yaqaanaan. Marka wiilkan walaalkee ahaa dabin loo dhigay, anigana ninkii fanka bixinayay ayaan ahaa, fankii aan bixinaya, lacagtii ninka bixinayaan ahaa. Marka waxaa looga sheegay.
Waa iikaadi, waa alaabta soo maahan oo qurbaha iyo yani Talyaaniga iyo waxaas may ahayn iyo tahriibka kale.
Maya, Canada waa Canada waaye. Baasboor caadi ah ku baxaysaa lahay.
Lacagta marka waa imisa? Lacagtu waa imisa kaa baxday?
Wixii flightki iyo hoteeladii iyo markaan ka jaro, lacagta uu caadiga u qabo waa $18,500.
Ninka qabiilkiisa iyo magaciisa ma haysaa?
Si fiican, sawiradiisa hayaa, nabadoonkiisa lambaradan hayaa, walaalihiisa lambaradoodaan
Absolutely. Waxaa loo baahan yahay waxaa waye marka sawiradiisii fiiri. Marka waxaa lagaa rabaa hebel hebel oo qabiilkaas ah Sawirkiisa soo dirto.
Ma maqlaynin miya caawa?
That's the point.
Haa, waa la heli karaa.
Waa lagu maqlay harsho.
Waa la heli karaa, waa la heli karaa.
Hadda waa lagu maqlahaa, laakiin
Okay, war waxaa rabaa inaan ku weydiiyey Dayaxow Laandheere. Waxaad tiri hadda ninkan 18,000 iyo qadaadiic lacagaa buu iga dhacay baa tiri.
Si fiican.
18,000-ka ma hal mar keliya wada dirtay mise waxaad u kala dirtay 2,000, 3,000, 5,000, waxyaaba noocaas ah?
Inta sidaan u kala diray intaba screenshot mid kastaba ka qaaday. Taariikhahana waa kala duwanaa. 2023gii soo bilaadeen ilaa iyo 2024kii dhammaadkeedii.
Ninka baasboorkiisa ma haysaa?
Maya, baasaboorkiisi, baasaboorkii uu sameeyey sawiraan ka hayaa, laakiin baasaboorkii wuxuu yaalaa.
May kuu sameeye ma ahan, asaga sharcigiisa dhabtaa ma haysaa?
Maya, sharcigiisa dhabta ah ma hayo.
Nin adigoo nin wax bartaya inaad
Laakiin ilaa iyo maxkamadda isla fuulnay ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir aan isla fuulnay ninka. Maxkamadda gobolka Banaadir aan isla fuulnay.
Ma ninkii Canada joogay oo maxkamadda kan isla korteen Banaadir dhexdeeda?
Weligiisba Canada Soomaaliya kama tegin.
Okay, ninka waa qabiilkeena, subxaan Allah.
Soomaaliya weligiis kama uusan tegin.
Ninku marka waa qabiilkee?
Waa Mursade.
Adkaatay, waa Mursadiyuu ka yahay.
Waa Majabo Sabti.
Adiguna Cabdalla Sabti baa tahay. Waa ayaankii weya, ayaan samii soo maha?
Waa Abubakar.
Abubakarna ma jira?
Abubakar waa haa.
Abubakar maya, liigooni waa Muuse Tuur kaasi, waa Israa'iil bay isna ilmaadeeriyiin kaas.
Qabta.
Waa asagiyo Israa'iilku iyo waa isku gooni. Saaxib, may maqashaa?
Si fiican.
Ninku adigu nin dhakhtaraa tahay, wax bartay, inaad erow marka see lagu gaaday? Maxay tahay jaahilnimada intaa leego lagaaga hoos baxay?
Niyow, ninka baxaya aniga ma ahayn, laakiin ninka lacagta dirayay aniga ayuu ahaa, ma garatay? Lacagihii aan diray ma xume, aniga aan bixitaan iyo dalka ka tag iyo iguma soo dhicin. Ani nin dhakhtar wax bartay oo shaqaystaan iska ahaa, laakiin ninka walaalkay ahay ayaa bixitaan iyo ku jiray. Haba ku jiraan ma xume, saanta qaadisteeda Ilaaha iskale, inay baxaysay in kaleentana waa qoran tahay. Ninkan baa dhexda naga soo galay oo yiri nin jaaliyadda Canada u shaqeeyaan idin barayaa.
Kaadi.
Waa wiil
Laan dheere, su-aasheedu sida ma maqlaysaa, Dayaxow?
Si fiican, si fiican.
Yacni waxaan ku yidhi qofkan inta aanad aaminin, ilan walaalkaabaa wax rabay inuu baxo, waa walaalkaa waxa dhanka kiisku ka socday. Okay, adigi marka sababtay kugu soo dhici weyday? Yacni ninkan aad lacagta sideed isimaha lacagta kaa baxaysa soo dhaweey Asme, waa 18,000 iyo lacagaan caadi ahayn oo yacni waaweynka ah. Waxaad u diraysid qofka kaa qaadanaya meesha, waxaasoo dhan nin ogaan kara oo dee nin wax bartay baad moogtay, nin baadiye hadda geel ka yimaada ma tihid.
Si fiican.
Marka waxaad iga dhaadhicaysaa ilmo yarna ma tihide, sida lagugu gaaday awow sel.
Aan kaa dabageeyo.
Haye.
Aan kaa dabageeyo. Horta wiil iyo abtigiisa aad tashteen, wiil iyo abtigiis waay. Waxay dhacay waa wiil iyo abtigiis. Wiilkii hadda Jarmalkuu joogaa.
Yaa wiil abtigiis miyaa darees ku bedelay?
Haa, wiil iyo abtigiis waaye. Lacagteediyaa Jarmalka lagu geeyay adi.
Okay, marka wiilkii abtigu adiga maxay ku ahaayeen?
Waxba iima ahayn. Walaalkay wiilkii isbarteen, abtiga loo yahay.
Walaalka hadda asagu waa meeqsana jir?
Waa 34 jir.
Adiguna meeqaa jirtaa?
Anigana waxaan jiraa 32 jir.
Asagaa 2 sano kaa weyn.
Haa.
Salaamay.
Haarishow, halkaas rabaa inaan wax kaa qabto wax yar inaan
Ka qaad xogaha jiid waaye.
Hawshan nin horta wax badan baa isku qasan oo misunderstanding baa jiro. Maxkamadan hadda gobolka Banaadir aad isla tagteen, ninkan Canada joogo arrinka xaguu ka soo galay? Kan Xamarse joogo arrinka xaguu ka yimid? Wax noo kala qarxay.
Waxaa ku fiicnaan lahayd Markaa caddeymaha aragtaan
Sheekada waxaa iga bilowdaa. Ha.
Inay geeda kululaatay macaanaan lahayd daraamaha Markaas aad dab.
Maya. Maya. Maya, adiga hadda waxaan kaa rabaa, fiiri, hadda inaad ii kala saarto arrinka kow xaguu ka bilaabmay, adoo magacyada ii sheega oo wiil iyo wiil hadhihine, hebel hebel oo hebel ah baa markii hore wiilka walaalkay isku imaadeen, arrinkaabuu kala hadlay ninkaa Canada, arrinka yacni si fi macnaa sawir guud ka bixi.
Okay, wiilka walaalkay Cabdullahi Ismaaciil aa la yihahdaa. Cabdullahi Ismaaciil iyo waxaa isbarteen Caamir Cabdullaahi, ayagoo is yaqaanaan. Wiilkii Caamir ahaa wuxuu yidhi nin abtigay ma dhihin, nin jaaliyadda Canada u shaqeeyo.
Okay, Caamir Cabdullaahi asaga yuu yaa marka?
Caamir Cabdullaahiga waa Murursado kale.
Waa Murursada, okay, waa gartay, ku soco.
Marka Caamir Cabdullaahigii ayaa wuxuu baray.
Intuuna ku socon, intaana Caamir ku socon, adigu maxaa ka shaqayn jirtay marka?
Ma aniga?
Haa.
Aniga waxaan nahay nin dhakhtar ah, polyclinic baa ii furan.
Maxaa kuu furan?
Polyclinic ii gaar ah.
Okay, marka meeqaa ka samaynaysa kaas sanadkii?
Shaqadan iyo lacagtan iskuma, shaqadan kama aysan soo bixin, lacagtan dhaxalay ka imaaday.
Lacagtu ma dhaxal ba?
Dhaxalay ka imaaday, haa.
Bal ku soco KBO, gadaal dambaan ka qaadanaya. Mideeda kale waxaa samaysaa cadeymaha ma noo soo diri kartaa?
Iwad Marka
Kiiskan inuu dhaco ma rabo inaan karkarinaa rabaa kiiskan.
Cadeymihii soo soo loo diraya, soo soo u dir. Absolutely, waa arrin socote.
Cadeymaha
Wiilkaa marka hadda wiilkaa murursaday ee walaalkaa isbarteen baa ii wad, xaggaasaa marayna. Marka wiilkaa iga wad marka xagga.
Wiilkiyaa marka wuxuu yidhi nin waxaa jira jaaliyadda Canada ka shaqeeya kuuna fududeyn kara in aad baasaboorka heshid. Marka wiilkii wuu ku xiray, wiilkiyaa marka saddex isku qaybiyey. Mar wuxuu iska dhigay adeerkii. Adeer oo madaxii jaaliyadda ah.
Wiilkii Kula dhashay Cabdullaahi ayay baa waxa lagu xirayaa nin ku nool Canada waaye la yiri baa lagu xirayaa.
Hal mar KBO, wax yar baan kuu sheegayaa, hal mar wax yar, dhakhtar.
Haye.
Maalin dhaweed waxaan daawanayay wiil reer Kenya ah oo youtuber ah baa waxaa damcay, nin baa wuxuu damcay inuu lacag ka qaato. Wuxuu ninkii wuxuu yidhi reerkaa kumaanahay, waa dhoofi rabaa, meel waxaan ku jira oo dadka laga qaada caddaanka marka ugu dambeysa Maraykanka loo qaadayo. Saaxiiba wuxuu yidhi lacag iyo waxaan hayaa iyo ii sheegay iyo laabtoobyo iyo waxyaabaan hayaa.
Laabtoobyo.
Anu wadanka rabaa inaan ku siiyaa rabaa. Ninkii xariifkii wuxuu rabay inuu lacag ka qaato. Wuxuu yidhi ilaah amarkiis marka koowaad wuxuu weydiistay $100 buu yidhi. Bal u fiirso, boqolkii anoo rabo inaan u diro, ilaa ninku waa nin iisoo wada ii sheeg laabtoobyihii lacage. Muxuu iska dhigayaa mataqaanaa? Mar waa wiilkii oo ninka la hadlayay, marna waa oday, waa wiilka aabihiis, asagiibaa quxu quxu wuu duubtay ninku. Marka waa wiilka aabihiisaan ahaye. Oo markaad u fiirsatid, ilaahay baan ku dhaartay, laba oday baad u kala meelaysaa. Markii saddexaad muxuu iska dhigay? Ninkii saddexaad nin kale oo Soomaaliya oo waardiye ah oo ninkan hadduu ka baxayo meeshan uu tegayo Islii iyo dhinacaas, waa in ninkaas lacag la siiyaa, kadibna asaga mataqaanaa la fasaxaa, ilaan caddaan baa waxba meesha ku sugay ninkan oo looma ogolaan karee. Xariifkii saddex nin baa la iskaga soo dhigay. Ninkanan tii oo kale heshaan u malaynayso, taasoo kale maa hal nin baa saddex iskaga kaa dhigay, soo maaha?
Waa iyada naftirkeeda qaabkii waa.
Waa kaas oo codkaasaa ku badbad.
Waaba ku socdaaba haddeertaana waday. Waa fahmay, yani sheekada wada waxaan dhahay yarka walaalkaabaa nin yarka Cabdulaahi baa nin Kanadu joogaa lu yiri lagu xiray, ninkaabaa saddex iskaaga dhigay.
Saddex mar wuxuu iska dhigay madaxii jaaliyadda.
Waxaan fiiriyaa Hadalka saa u tiri weeyaan.
Haa.
Madaxa Jaaliyadda kow.
Saddex uu iska dhigay. Madaxii jaaliyadda uu iska dhigay, gacanyarihii jaaliyadda iyo asigiyo saadaqi ah oo jaaliyaddii ka dhex shaqeeya laakiin Xamar jooga laakiin Canada markaas jooga.
Kow. Oo Xamar joogo. Sug, sug, sug.
Inuu Xamar joogo dhama sheego.
Yarkii Xamar joogay ee maya, kii Xamar joogay ee walaalkaa isbarteen ee mursada.
Maba sheegin Xamar maaha, Nairobi waa meesha la isku bartay.
Fahmin KBO, maad fahmin. Wax Kanada jooga ma jirto. Ninka Kanada jooga waa isla ninka Muqdisho jooga. Waxa qacnyaraha iska dhigaya waa isla ninka Muqdisho jooga.
Waa Nairobi, haa.
Isla saadaqii baana meesha jooga.
Ninka Nairobi joogay baa wuxuu iska
Haa, isagii baa 10 qof ninka iskaga dhigay.
Bela ku cayaadhay, waa ware, waa joker.
Annagii baa Fahmin cadeemada ma soo diri kartaa?
Waa landa Haddaan fahmay, waxaa kan kii ay isbarteen ee yiri bay aniga waxaan ka shaqeeyaa jaaliyaddii Canada baa wuxuu iskaaga dhigay ninkii jaaliyadda lahaa iyo nin kaleeto. Okay, ii wad marka, ku soco marka sheekada, haddaan fahmeen.
Marka asoon weligii Soomaaliya ka bixin oo wuxuu iska dhigay ninkii jaaliyadda madaxda ka ahaa kow.
Mikrofoonka hagaajiso, meel fiican fadhiiso, qadkii waa laguma maqla adiga.
Jaaliyadda gacanyaraheedii. Wuxuu iska dhigay kow ninkii jaaliyadda madaxda ka ahaa. Labo, wuxuu iska dhigay gacanyarihii jaaliyadda. Saddex, wuxuu iska dhigay ninkii oo jaaliyadda ka shaqeynayay oo baasaboorka keenayay oo annaga aan la hadlaynay. Saddex nin oo iska dhigay. Weligiisna Soomaaliya kama uusan tegin. Markii oo wax inuu qaban waayo saddexda nin, markii asiga aan baranay oo wuxuu yidhi waxaan idin baraa ninka jaaliyadda ugu sarreeya oo adeerka ah.
Waa gartay.
Haddana wuxuu yidhi waxaan idin baraa gacanyaraha jaaliyadda. Saddexdii markii uu nawada baray, markii adiga uu muddo telefoonka uu qaban waayo oo aan weyno oo aan dhahno bal ninka jaaliyadda ugu sarreeya bal aan raadino, Ninka jaaliyadda ugu sarreeyey aan naga qabanaya telefoonka. Markaasuu cod wuxuu ku hadlaa oo oday ah, wuxuu leeyahay, "Hallow, ma Maxamed kii Maxamed maxaa u wici weyseen? Maxamed Saadiqi miyaa saas idin dhahaya? Hataa idin soo wacaya." Saadiqiyaana soo wacaya. Marka maxaa adeer u wacdeen? Ani ma iga warsugtiin? Anaa wax kasta qaban lahay. Waa asiga keligiis le, ma fahanti?
Kow.
Waa adiga filim caadi lagu kor samaystay.
Lambarkii soy soy hadda soy soy xaafadii joogtaa u dir, nimanka u dir xaaris la wareeg.
Okay, waryaa, inta uu ninku saa iskugu kaa badbedelayo, mar adeerka iskaa kaa dhigayo, marna kii jaaliyadda qacay, wax ma fahmaysid miya intaas adugu?
Voice changer caadi huu isticmaalay, voice changer caadi huu isticmaalay, mase odayaa u diyaarsan oo meesha u joogo, labadaas mid waay.
Okay, adigu marka dadkan wejiyadooda ma arkaysi markii ay wada hadlayaan? Dadaad wejiyadooda taqaanin ma ahaayeen oo aad arki jirtay, mise waad dhegtaas baad ka maqlaysaa wax isbedelaya?
Waan maqlayaa un maahane, wax video call iyo lagu hadlaya ma jirin, wax video call lagu hadlaya ma jirin.
Okay, ninka saas kuu dhacayna baasaboor ma lahan, Canada ma tegin, waa Muqdisho kula joogaa?
Xamarowba joogaaba. Maxkamada isla fuulla markaan ku leeyahay, 2000 oo ugu dambeysay markaan u diray oo wiilkii la dhashay mar Sacuudiga uu u diray, laga soo celshay, Kenya, Etoobiya loo diray. Etoobiya waqtiga markuu dhammaaday oo lacag soo diray, yiri looyaraa lagu xalinaa, looyaraa arrintii loo diraa, lacagtii qaabkaasaan ku dirnay. 2000 oo ugu dambeysay markaan u diray oo aan arkay inuu waxba soo wadin, aan 2000 Salaam Bank intaan tagaan 2000 halii xira aan dhahay.
Okay, marka yacni
Akoonkii ay ku jirtay aan fiirshay, akoonkaas lacag ku jirta aan dhahay, waa ku jirtaa lay dhahay.
goormuu hal mar ma maqashaa?
2000 oo ku jirta halii xiraan dhahay, iska dhaaf, aniga wax lacagta oo ku jirta ma lihi.
May maqashaa laandheer, maqlaysaa?
Si fiican.
Dayaco, adigoo goormuu tuhunku ku galay? Goormaa tuhunku?
23-kii, 2023-kii.
Goormo lacagtu markaa meeqa maraysay kaa baxday?
23-kii ilaa 24-kii, waa ilaa labadaas san dhexdeeda waa. Kaste. Miyay maqashaa?
Lacagta markaa kaa baxda waa meeqa qiimaheeda?
Waa lagu maqlaa.
Totalkeeda waa 32,000. 32,000 iska dhaaf, waxaan tikid iyo kii hotel iyo qutulyoonkii ka reeb, iska dhaaf. Laakiin wuxuu caadi u qabo $18,500. Miyay fahantay? Tikidhadii aan hayaa, fiisooyinkii aan hayaa, baasaboorka sawirkiisii aan hayaa, inkastoo baasaboorkii oo iga qaaday xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo i dhahay waa lasoo xaqiijinaa, immigrationka la geynaa.
May maqashaa saas? May maqlaysaa hadda? Hadda may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa, si fiican.
Yo, meel yar baa ku jiray, saasaan hoos uga hadlaayay, adna imaad maqlayn. Waxaan kugu yidhi, goormeed baraarugtay adigu? Goormee hurdadu kaa soo kacday oo markay lacagtaadu meeqa maraysay?
2000 oo dollar 2000 oo ugu dambeysay markaan xiranayay aniga markaasaa tuhni kale.
Muxuu ka bilowday marka? Maxaa tuunku muxuu kugu galay? Maxaad ka shakiday?
Tuhunku wuxuu 2000 wuxuu tuhunka igu galay 2000 oo ugu dambeysay markaan diraayo. Horta ninka war dhan waa laga waayay. 2 isbuuc, 3 isbuuc ay wiilasha Etoobiya joogeen, Addis joogeen.
Ku ilaa iyo muddo intee leeg buu ku dhuuqayay marka uu lacagtan labalabada kun keliya kaaga qayb qaadanaya?
Saddex 2000 bis ma ahayn, mar afar, mar lix, marba si marba wuxuu soo dirdhahay.
Muddo intee leeg buu kaa maqmaqnaanaya macnaha? 6 bil, hal bil, 10 beri, shan iyo toban
Mar shaqaa lagu hayaa, looyarkia shaqo haayo, shaqa looyarkia lacag la siinayaa, ma fahantay?
Okay, lambar Canada ma lagaa soo wacay oo kool caadi ah weligaa ma qabatay oo balaas ah?
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
Wasa allaniyo dadku saaxiibo masaasaa Muqdisho dadku masaas ay u jilicsan yihiin.
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp.
Yani Maya, yacni hadda haddii aniga aan dad WhatsApp u galo aan ku yiraahdo, may maqlaysaa Dayaxow? Haddii hadda inaan WhatsAppka soo galo aan dhaho Aan dhaho yaa lacag haysta, warkaalaya waa ni dhoofinayaaye.
Si fiican.
Ayagoon aqoonin dadka miska ka aaminayaan, miska daldalan karaa saaxib, mise waa lii dabagelayaa, waa lii baarayaa in ninkaan ahay, qoladan ka soo jeedo, waxaan ka shaqeeyo, waxay inuu sax yihiin. Xawaalad baa noo dhexaynaysa sida Dahabshiil ama Taaj oo kale. Markii waddanka liigeeyay kabacdunba aniga mataqaanaa lacagta ay free tahay, mise lacagta waa la iska kaysiinaya, waa iska daldalanaya macnaha anoon waxba qaadan intaa fahansi.
Horta Ninkan mujeedaa asaa si kale intaa waxba intuu saldhigga hadda gaal shire uu ku xirnaa, askartii gaal shire hawaardiyeynaysay mid ka mid ah ayuu 200 ka dardaraba. Wuxuu ugu dardaray ilaa hadda asaaba isla yaaban, askarigii yaaba yaabanba askartii oo gaal shire.
Kuma Sixiroola saaxiibo, dadku waa wada yaabin ka sheekeey. Askariga xataa ma yaabin yahay macnaha?
Askarigii yaaba yaaban, $200 oo mishaarkii ahaayuu ka dardaray. Waa ninkii maxbuuska ahaa oo xirnaa 200 dardaray, qaabkuu ku dardaray ilaa hadda askarigii yaa yaaban.
Waryaa, sixiroolaa ku helay. Sixiroolahan sawirkiisa mitusi codad ma ka haysaa? Codad aa ku wada hadashay ma jiraan?
Haa, si walaalkii codaday ku wada hadleen waa jiraan, haa, waa hayaa.
Okay, waxaad samaysaa marka codadka waxaad u dirtaa aniga ma ii soo diri kartaa ama soo soy?
Soo waa ka maqan tahay baqadka, mana qabanayso, kool kale inay saaran tahay noo filay.
Aniga ma ii soo diri kartaa marka?
Waa kuu soo diri karaa, haa.
Dheh follow back baan kusoo dhahay, kabacdi luuqii soo dhig.
Okay.
Acuudu billah, waryaha sixiroolaa maad noo geysaa annaga xataa amuna furtaa saaxiibo. Waaba masiiba ninka askarigii 200 ka dhacay.
Follow waan kusoo dhahay.
Dhakhtaro, waxaan ku weydiiyey nambarada see ku kala aqoon weysay nambarka oo nambarada hadduusan weligii Soomaaliyaba ka teginin? Intee walaalkaa isku barteen? Walaalkaasoo Kenya ma joogin?
Kenya uu joogay, wiilkan ay isbarteenna Kenya isku barteen.
Haye.
Ninkan marka ay Kenya isku barteen
Maqashaa Raqiya?
Hee abuu.
aa soo xiriiriyey ninkan oo Soomaaliya joogo kusoo xiriiriyey.
Abaayo, aniga hadda haddii jaanis yar aan heli lahaa, maaragtaa sheekada ninkan ku dhacday ayadoo filin ah oo diinta Allaha iga saaraan ku yiri 2 beri ka hor baan daawana, ayadoo caadi dee xariif youtuber ah baa duubay marka dhegaystay oo ka aruuriyey saddexda cod.
Haye.
Markuu ninka isku yeelay waa maqlayay. Markii koowaad wiilka yarkaa markuu iska dhigayey oo dhalinyarta oo sadaqada raba inuu bixiyo. Markii labaad aabbaa la iska dhigay, isla waa isla asagii ogooya waa lagu faaya.
Wallahi waa xariif.
Aabba may maqlaysaa? Buu ku hayaa. Lacagta iyo kombiyuutarada waa kuu soo dhiibaynaa. Aabba, dadka masaakiintaasi samafalaa tahay buu ku hayaa. Lacag masaakiin loo aruuriyey.
Yo, codka la Codka la bedelan karo waa talent ka waran, laakiin nambarada soo u bedeshtay nambarada oo Canada
Ha, isla haddana waa ninka
Haarishow, Haarishow, ninka aa sheegayso markii fideoga uu soo dhigay nin kale oo masaajidka siiska joogo waxa wuxuu dhahay 29,000 oo kenyamani ah.
War waa aragtay waa ninkaas oo sigiska ku ballaminaya oo marna dhahaya sigiskaas kugu imaanayna lacagta.
Maraayo. sigiska ku 29,000 oo kenyamani markaa maraayo aan fahmu dha waxaa ina dardaray.
War waa aragtay video ninka tiiba haysata xariif Waa ninkii.
5,000 kaaga bilaabaya dhahay. Xariifka waa fahmay, waa fahmay, xariifka waa
Wallaahi waa ninkii nin kale maahan. Xariifka ku helay codkiisa waa dhegeysta saaxiibe. Bifadlan soy soy iigu dir, hay soo dirto codadka ninkaas aan dhegeysta baray.
Maya, nambaradana ma Soomaaliya laga samaystaa? Waaba sheeko waalanba, sheekadan waa wacyigelin xitaa.
Fere, WhatsApp no, WhatsApp ma mid Maraykan iyo mid Australian ay qaadan kartaa.
Oo Canada jooga sameynaya WhatsAppka caadiga.
WhatsApp micno ma leh.
Nin waa ku qaraaban lahayn haddaan Ilaahay ka cabsanayn annaga xitaa yaa lacag baa baasha looga dhargay.
Koodhkaa lagu soo diraa bas.
Adkaatay fogaatay, istakfurla.
Looga dhargay dad waxaa jira masaakiin hadda sida wiilkan oo kale adigu ka war ninuuna aqoonin Arkin uu waxba sharci ka haynin buu lacag iskaga daldalay.
Wallahi waa dhib, wallahi waa dhib. Maskiin, maskiin, laakiin qofka inaa aaminsan tahaa fiican ilaa iyo 18,000 lacag badan waaye.
2,000, 3,000.
Raaqiya.
Ina soo baa ku salaam. Thank you.
Hal mar sheekadu meesha ku macaanta bay ii maraysaa, miya aamus kartaa saaxib?
Raaqiya. Hulkow. Hulka.
May maqlaysaa, dhakhtar Dayaxow?
Si fiican, si fiican.
Dayaxow, sheekadu waxay noo maraysay ninka 2000 markii aad maqlaysay, markay 2000 maraysay baa soo baraarugtay, 2000 baad ka xirtay. Qofku yahay shakhsiyadiisa, meeshuu degan yahay iyo qabiilkiisa seed kusoo ogaatay marka, seed kusoo heshay?
labada kun
Weji ka weji ma la kulantay?
Haa, weji ka weji aan ula kulmay.
Wad halkaasay baashii maraysaa.
Horta niyahow, waxaan rabay in la ii soo saaro duqi qolkiisa, in la ii saaraan rabay.
Oo waraysiga aan halkaas ku baxsho codsi iga
Anaa ku saaraya, waa ballan baan ku yiri, caawa anaa ku saaraya. Ii sheeg niyo, waxaad ii sheegtaa 2000 baad istaajisay. Kadib markaad 2000 istaajisay, xaggeed wax ka bilowday? Seed wax ku dhaqaaqday? Marka xaggee ka dhaqaaqday?
Salaam Bangi ay soo wacday. Salaam Bangi markay soo wacday, qofkii 2000 aan ka xiray, lambarka cabashada ee online-ka ah WhatsApp-kay soo wacday ee Salaam Bangi. Aniga marka Salaam Bangi lambar caadi aan wataa waa laysoo wacay. Marka laysoo wacay waxaa la yidhi 2000 aad xayiratay, xayiraadda ka qaad ama Salaam Bangi si degdega ku imaado, haddaa imaan weysidna waa fasaxaynaa. Marka waxaan idhi anaa imaanaya, shaqadeedaan iska sii wata. 2 maalin markii aanan tegin meeshii oo wixii dan la ayagaa imaanaya aan dhahay, wuxuu yidhi haddaad sabtigii imaan weyso lacagta waa fasaxaa. Sabtigii aan tegey, damiinaan raadsaday, lacagtii waaba kala soo baxay, 2000 waaba soo baxsadaba. Axaddii uu isoo wacay. Axaddii markuu isoo wacay wuxuu yidhi $2000 ma fasaxa mase waa imaanaysaa? War waxaa fasaxaysa fasaxaan dhahaniyo, ana labadeeda kuma haystaa. Ma haysataa? Haa, ciddii kuu fasaxdaa laga rabaa waay. War wixii ii fasaxa wax adaa lagu dhahaa haniyo, labadeeda kuma haystaa, waana ku salaamaha dhahaniyo, awalba adaa i handadaysa.
Hal su'aal ii kaadi, ii kaadi. Ninka 2000 markaa gacanta ku dhigtay oo laguu soo celiyey, waxaa tiri hooyadaa u sheeg iska tag adiga haddaa rabtid. Yacni markaas lacag badan soo kaama maqna weli, seed ninka ku fasaxaysaa?
Aniga marka lacagta aniga $2000 ma rabo, waxaan rabaa raadkii aan rabaa, aniga raadkii aan rabaa, lacag badan iga maqan.
Batrool yaa Haye.
Marka 2000 ninka ninaa damiiniga ah, ninka nin kalaa damiin kasii ahoo Salaam ka shaqeeya. Marka ani nin dhuumanayo mi marka ninka damiinkii ah nin i yaqaano waay.
Batroolow khadka soy soy baa khad ka maqan ilaa ay koolka ka soo laabatan iyo saantanna wax ma hagaagayaan.
Marka ninka damiinkayga ahaa inaan dhiiqo galsho ma rabo. Ninka damiinkayga ahaa la soo wacay. Ninka damiinkayga ahaa markii lasoo wacay, anoo isoo wacay, wuxuu yidhi salaamaan joogaa, ii imow. Waa u tegey, waxaa la yidhi 2000 halkaas ma ka bixisay? Haa, waa ka baxshaan dhahay. Aniga dacwaan qabaa waay. Dacwadaada waa furmaysaa, horta 2000 meesheeda kusoo celiyaa laygu dhahay. Maamulihii ugu sarreeyay Salaam ee qaybta baka. Dooda ma bilaabanayso? Maya, dooda ma bilaabanayso adoon 2000 meesheeda kusoo
Lacagtu adiga mobeelkaaga soo markii hore kamay bixin?
Haa, way ku cadda.
Lacagtii mobeelkaaga ka baxday baa weli lagugu sii haystaa miya oo dagaalku lagugu jiraa?
Haa, weli laygu sii haystaa uu leeyahay, waa inay horta kusoo laabato.
Waanga.
Wiilka walaalkayaan wacay, soo celiyaan dhahay, waa lagu soo celishay, akoonkii ka baxdaan ku celishay, ayadana waa laga xayiray. Ani marka sheekadii aan ugu sheekeeyey 2000 in $2000 ugu dambeysay ay tahay, ayadaan wareysanaynahay, banaanka noo fariisaa leedhahay. Ayadii la wareystay, lacagta intay kaa soo gashay, say kugu soo gashay, wiilka kuu soo diray maxaa isku tihiin?
Baa markaas.
Haa, naag waaye, Asli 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 alla Asli Xiiri miyaa Asli Asli alla adiga sawirada cadeymahay ku jirtaa lacagta aanu diray, screenshot aan iyadana ka hayaa.
Waan gartay, Asli Xiirey bay ahayd naagtu.
Asli Xuubey, Asli Xuubey, Asli Xuubey.
Asli Xuube iyo ninku may wada shaqaystaan markaas?
Inay shabakad yihiin aan u fahmay marka.
Adiga Asli Xuube ma la hadashay weliga? Cod ahaan mula hadashay oo mis maqashay? Asli Xuube.
Waaba isla hadalnaba, waa isla hadalnay, wadisaba iga soo wacday, waa isla hadalnay. Walaalay kuma aqaana i dhaafaan dhahay, lacagtan anaa iska leh, anaa iska leh, anaa iska leh, anaa iska leh, sidaada banaanba. Marka Salaam Bangi, ani Salaam Bangi ay wacday, Salaam Bangi aan u tagay, dood in la furo haddaa rabtid waa in lacagta meesha aa kusoo celisaa.
Waan gartay.
Ani marka dan waxay ii tahay inaan ogaado ninkan raadkiisii meeshuu kasoo jeedo. Doodda in la furo taasaa dan iigu jirtaa.
Waan gartay. Dood
Marka in dooda la furo haddaad u baahan tahay waa in lacagta meeshaa kusoo celisaa. Waayahan dhahay, waa kusoo celinaa. Marka 2000 ani rajaba kama lihi, lacag ka badanaa iga maqan, waa inaan ku celishaa marka booskeeda 2000, waa inaan ku celishaa marka booskeeda 2000. Complain-kayga markaasaan dhiibay, saas waaye, saan waaye, inta saasay u dhacday 2000 Lacagtii ugu dambeysay waaye, labada lacagtan ugu dambeysaana ku dhigay aniga. Okay, ayadaan wareysanayna, adiga banaanka noo fariiso. Ayadii marka la weydiiyey maxaa isku tihiin, inta iska soo gasheen, qaabkuu kugu soo diray, muxuu kugu soo diray?
Soy Soyey soy soy, koolkanaad gelaysid iga daa qof iyo lugtala niyo qoftan jiistaa maxay ahayd? Koolkanaad caawa dhan gelaysid joojin oo dadkaan soo qabanay. Caawa dhanba batrool hoos noo joogaan dadka halkan isu soo celi, haa, halkaas hoose joog. Waa waxaad igu tiri marka saaxiib doodii baa lagu furayaa baa lagu yidhi, haddaad rabtid xoolahaaga inaad heshid doodda lagu furo, lacagta 2000-aa soo celi. Naagtiina meeshay fadhidaa, naagtii baa gudaha lala galay, naagtii baa lala soo hadlay. Haye, halkaas
Ma joogto naagta, telefoon baa lagala hadlayaa, ma joogto, WhatsApp baa lagala hadlayaa, Nairobi ay jirtaa naagta.
Subxaan Allah, oo Salaama Banki baa la hadlaysa naagta.
Haa, banaanka noo fariisaa la yiri.
Akoontigeedu ku saxeexnaa miyaa lacagta wax ku diraysa?
Akoon lambarkeeda magaceeda uu ku qoran yahay uu sheegay. Naagta markii la wareystay waxay tiri habaryartayaa dhashay. Habaryartaa miyaa dhashay? Haa. Okay, habaryartaa ha dhashee, akoonkaaga sababtuu lacagta ugu soo dirsaday? Wuxuu yidhi akoon malihii intaan akoonka ka samaysanayo, mana loo narin wax la dhahuu sameeyey. Akoon malihii intaan akoonka ka samaysanayo, akoonkaaga lacagta ha iigu jirto. Markaan samaysta ayaad ii soo diraysaa. Marka waxay tiri gabadhii saacad kadib uu isoo wacay, akoon uu iisoo sheegay oo magaciisa ku qoran yahay, akoonkiiaan ugu diray tiri 2000. Isla Salaam Bangiyaa layga tusay lacagtii, qaabka uu isticmaalo xataa waa lay tusay. Nin orod ku jiro xataa camal uma uusan isticmaalin. Wuxuu u isticmaalay $10 oo la baxay, $15 oo haddana la baxay, si tartiib tartiib oo ula baxay. Nin orod ku jiro xataa camal uma uusan isticmaalin, hal mar lama uusan wada bixin, tartiib uu isticmaalay.